Midhaha iminka dibadda jiraa haddaynan maalintii dagaalamin oon faqash laga kicin lahayn, may tageen Kanada iyo may tageen Norway, may tageen. Kuwii baa doonaya maanta qabyaalad miidhan, reer hebel baanahay, keen baanahay. War shalay maad ahaatid. Waxa weeye rabshadoo dhan horta maalintii halkaa laga baxayey dadkii sii joogay, taliyaashii Xasan baa jooga, Xasan Geni baa ka mid ahaa oo halkaa iminka aan ka arkayo. Markaa waxa weeye Aadan Ruush baa halkan jooga. Adigu dee ma soo wada koobi karo oo waxa weeye tusaaluun bay u yihiin baan macnaha uga jeedaa. Waxa weeyaan markii halkaa la joogay nin qabiil sheeganaya maalintaa may jirin. Midhaha iminka dibadda jiraa haddaynan maalintii dagaalamin oon faqash laga kicin lahayn, may tageen Kanada iyo may tageen Norway, may tageen. Kuwii baa doonaya maanta qabyaalad miidhan, reer hebel baanahay, keen baanahay. War shalay maad ahaatid. Maanta kuwa baaqa loo dirayaa maalinba taargetku qolow ku socdaa waa kuwaa weeyaan. War adeer, qabyaaladda ka daaya. Dhiiggan dhiig baa u soo hurmay oo fara badan oo isku mid ahaa, soo maad garan. Waxaan leenahay dadkaasoo walaal, haddii adigu aad joogtid oo baasaboor ajanabi aad haysatid, dadkana ajanabi uma baahne, waddankoogii bay joogaan. Rabshada lixlaan arkayaa oo saraakiisheennii maanta ah oo saldhigga haddana inoo haysta, dee waa kuwaa jooga. Maalintiina heestii baa ahayd hooyon lugtiyay kuguine Norway u carar. Kuwii baa doonaya inay hadlaan maanta, soo may jirin? Yaa garanaya intaa? Hooyo yaa shilkahu lugta kaa jarine Norway u carar bay ahayd, soo ma ahayn? Dee kuwa u cararayay ka sheegi. Waxay ahayd inaad wax tartaanu. Waxaan sheegayaa markaa midnimaynu ku gaaraynaa. SNMna mid baan u sheegiyo Sooyaal, innagu marnaba SNM baynu nahay. SNM oo dhammi waxa weeyaan qof meel u bixi karaa, laakiin SNM waa taariikh jirta oo joogta oo mid ah iyadu. Innagu siyaasadaha kuma jirno. Marka waxaan u sheegay oo leenahay maanta aynu eegno, aynu qadarino mar kastaba. SNMna wax cid uga baahan ma aha. Habeenkii horena waan sheegay, waxa weeye ixtiraam keliya ayay u baahan tahay, wax kale ugama baahna. Ilaahay baa qadariyey. Qaar baa yidhahda SNM sidanay tahay. Annagu cidba waxba uga wanaan baahnayn. Annaga Ilaahay baa la diray, amar Ilaahay bay dadkani ku socdeen. Wixii caafimaad qabaana waa kuwa caafimaad qaba, kuwa dhintayna jannaday ku jiraan. Marka waxa weeye aynu eegano, hala is eegto, hala tixgeliyo waxaasoo dhan. Haddii magac SNM qof soo qaado, intaasi waxay matalaysaa SNM oo dhan. Qaar baa markiiba yidhaahda annaga yaa nagin jiray.
Isaga ku xigsiya hadalka xaflad kale ka soo baxay.
SNM oo dhan qof baa matalaya, Cabdiqaadir Kowsaar baa matalaya, Aadan Shiilaa matalaya, mujaahidiintii lixdaa matalaya, mujaahid oo dhan baa matalaya, waxaa matalaya.
Waan tegayaa Maxamed Kaahin igu xigsiiye.
Iska ilaaliya.
Horta Saare Cali Xasan baan gelinayaa.
Waa kuwa kala fidmaynaya. Kuwa dibaddana waxa kuwii ku mahad celin lahaa bay ahaayeen in loo xoreeyey oo magaca ay ku joogaan ama Amnesty International bay ku dhoofeen oo la yidhi dadkaa waa la xasuuqay.
Gaabi Cabdiwahaab Gaabi.
Inay markaa eegaan weeyaan. Qabyaaladda ka daaya waddanka, qabyaaladda ka Dadka SNM-na waxay leeyihiin way joogayaan, way ilaashanayaan, midhihiina waynu haynaa, soo ma aha?
Soomaaliya u tageen laga jooji.
Innaga cidba waxba ugama baahniin. Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa ina siiyey. Ha odhanina ma cabanayno. Innagu dowlad kastaba waxaan ka rabnaa waxa weeyaan ixtiraam. Ixtiraamkaasun baa laga doonaya mujaahidiinta veterinaryska inay tixgeliyaan, iyaga hormariyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.